Aabe doonayay inuu iibiyo saddex caruur ah oo uu dhalay oo ka mid a dadka albino loo yaqaano ee maqaarkoodu cas yahay ayaa lagu xidhay dalka Mozambique xilli uu ku gorgortamayay qiimaha uu ku iibin lahaa caruurtiisa, sida ay sheegeen boolisku. Ninkan iyo walaalkii ayaa lagu xidhay gobolka dhaca galbeedka Mozambique ee Tete. Dadka albino ee maqaarka jidhkoodu cas yahay ee dalka Mozambique ayaa la dilay iyadoo jidhkooda loo adeegsado arrimo dhaqan oo xagga diimaha ay haystaan la xidhiidha. Afhayeenka booliska Luciano ayaa sheegay in laba qof oo lagu waday inay aabbaha carruurta ka iibsadaan iyaga qudhooda la xidhay. Wuxuu intaasi ku daray taliyuhu in saddexda carruurta ay da-doodu ahayd 10, 13 ilaa 26 jir, kuwaasoo laga soo qaaday gurigooda islamarkaana la afduubay si looga iibiyo ninkaasi. Waxaa carruurta la doonayay in lagu iibiyo midkiiba 39,000 oo lacagta dolarka Maraykanka, sida uu sheegay afhayeenka boolisku. "Waxaanu qaadnay tallaabo, waxaana naloo xaqiijiyey qorshaha lagu iibinayay carruurta," ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenku.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee 3 Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil hawl.